Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo fariin hanjabaada soo diray xilli uu tababar usoo xirayay cutubyo horleh oo ka tirsan ciidanka Al-Shabaab, isagoo u jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, digniina u diray beelaha Soomaaliyeed ee isku abaabulay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay burcad ay ka sifayn doonaan guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in aan cidna loo hakin doonin soo saarista shidaalka Soomaaliya xilli uu maamulka Puntland ka horyimid qorshaha ay dowladda federaalku kusoo saarayso kheyraadka ku duugan gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay howlgal ay ciidanka dowladdu ka sameeyeen deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan in ay ku dileen ku dhowaad 50 dagaalame oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo laba ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada oo si dadban shaqo joojin loogu sameeyey, iyadoo oo shaqadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ay si toosa uga socoto xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa sababay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa markii ugu horeysay muddo kadib kasoo muuqday warbaahinta, isagaoo si qoto dheer uga hadlay kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka curtay gobolada dalka iyo dagaalka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee la doonayo in guud ahaan dalka lagaga saaro kooxda Al-Shabaab. Cali Dheere ayaa khudbad uu ka jeediyey dugsi cusub oo lagu tababaro ciidamada Al-Shabaab oo ay ugu magacdareen Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halkaa oo tababar loogu soo xiray cutubyo horleh oo ka tirsan ciidanka Al-Shabaab, wuxuu sheegay inay jiraan qabiilo garab u noqday waxa uu ugu yeeray gaalada Sheekh Cali Dheere, isagoo sheegay in cid kasta oo garab istaagta dadka ay dagaalka kula jiraan Al-Shabaab ee dowladda federaalka iyo dalalka kaabaya ay dagaal la geli doonaan, isagoo oo burcad iyo mooryaan ku tilmaamay maleeshiyaadka is-abaabulay ee dadka deegaanka ee loogu yeero Macawisley, kuwa oo ka gadooday dhibaatada lagu hayo dadkooda iyo xasuuqa ay Al-Shabaab ka geysanayaan deegaanada ay ciidankaasi ku abtirsadaan. Sheekh Cali Dheere ayaa sheegay in aanay aqbali doonin in dib loo soo celiyo waxa uu ku tilmaamay mooryaantii iyo burcadkii isbaarooyinka dhigan jiray ee ay Al-Shabaab ka sifeeyeen Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, haddana dib ay usoo kicisay dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay inuu dib usoo hubeeyey maleeshiyaadkii dadka furan jiray si ay mar kale dalka dhibaato uga geystaan, balse wuxuu ku goodiyey Cali Dheere in ay tallaabo ka qaadi doonaan oo ay mar kale dalka ka sifayn doonaan. Cali Dheere ayaa sheegay in qoys kasta iyo reer walba oo garab u noqda dowladda federaalka iyo dalalka kale ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ay beegsan doonaan, sida uu isagu ku goodiyey. Afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab ayaa xaaladda kacdoon ee ay wajahayaan wuxuu ku micneeyey inay la mid tahay tii uu wajahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan waayihii halganka ee uu la dagaalamayay Ingiriiska, inkasta oo uusan Sayid Maxamed Cabdille Xasan dagaal kula jirin dad Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay qireen in dowladda Soomaaliya ay qabaa'ilka ku hubaysay islamarkaana ay soo kicisay qabiilada si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan. Wuxuu afhayeenka kooxdaasi u hadlay qabaa'ilka la dagaalamaya ku tilmaamay kuwii isbaarooyinka dhigan jiray, sida uu hadalka u dhigay, arrinta ah oo laga yaabo inay mar kale kiciso qabaa'il hor leh, sida laga dhadhansan karay hadalka Cali Dheere oo si weyn u weeraray maleeshiyaadka dadka deegaanka ee loogu yeera Macawisley, kuwa oo hadda hormuud u ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sheekh Cali Dheere oo u muuqday mid si weyn uga gilgishay kacdoonka dadka deegaanka ayaa waxa uu sheegay in qabaa'ilka ay.
Ay dowladdu abaabushay ay ka leedahay dana gaara, kadibna meel cidla ah lagaga tegi doono iyaga oo halaagsamay, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna hadalkiisu u muuqday mid uu ugu baaqayo maleeshiyaadka inaanay garab u noqon dowladda federaalka oo ay joojiyaan dagaalka ay kusoo yihiin kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka Al-Shabaab ayaa u hanjabay qabaa'ilka kacdoonka wada, isagoo sheegay in reerkii ama jifo kasta oo ka hor timaada Al-Shabaab oo la dagaalanta ay baylaha u tahay gacanta iyo seefta kooxda Al-Shabaab, sida uu afhayeenkoodu ku goodiyey. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo kuwa la socda ayuu sheegay in sida ay u dhaarteen ay iyaguna u dhaaran doonaan oo ay ku wada dagaalami doonaan dhaarta kasoo yeertay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo horay u sheegay in Al-Shabaab meel kasta oo ay joogaan lagu beegsan doono, la duqayn doono, looguna geli doono god kasta iyo goob kasta oo ay ku jiraan, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ugu baaqay dadka degan deegaanada ay Al-Shabaabka xukumaan inay isaga fogaadaan, maadaama sida uu madaxweyne Xasan Sheekh sheegay ay Al-Shabaab yihiin bartilmaameed ay cid walba goobayso. Dhinaciisa afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere wuxuu sheegay inuu ugu baaqayo dadka inay ka fogaadaan goobaha ay ciidamada dowladda, mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda federaalku ka howlgalaan, sida hoteelada iyo goobaha kale ee ay ku sugan yihiin. Wuxuuna sheegay in Al-Shabaab ay beegsan doonaan goobahaasi oo aysan u aaba yeeli doonin, sida uu ku goodiyey afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Hadalka Cali Dheere ayaa kusoo aadaya xilli awoodda Al-Shabaab lasii wiiqayo oo ay ku kaceen maleeshiya dadka deegaanka ah oo is-abaabulay. Ciidankaasi oo la baxay Macawisley ayaa ka curtay gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Ba'ay. Sidoo kale waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo warinayay guuldarooyinka Al-Shabaab kasoo gaaray furimaha hore ee dagaalka, siiba gobolka Hiiraan, halkaa oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dadka deegaanka ee Macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Jabka ugu badan ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab uu kasoo gaaray gobolka Hiiraan, wuxuuna ka dhashay howlgalkan kadib markii ay Al-Shabaab si bareer ah u dileen in ka badan 30 ruux oo rayad ah, kuwaasi oo saarnaa gaadiid u kala gooshayay magaalooyinka Maxaas iyo Beledweyne oo lagala degay, kadibna la laayay oo aan la kala soocin. Dadka ay Al-Shabaab xasuuqeen waxaa ka mid ahaa caruur iyo haween iyo dad waayeel ah oo aan la kala saarin, balse si isku mida loo laayay. Waxaa sidoo kale la gubay gaadiidkii ay saarnaayeen. Wixii intaa ka dambeeyey gobolka Hiiraan waxaa xoogaystay kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ay dadka deegaanka hormuudka u yihiin. Dhinaca gobolka Galgaduud, deegaano hoostaga degmada Baxdo iyo kuwo kale oo u dhow magaalada Gurceel ayuu kacdoonku ka socdaa, halkaa oo howlgalla ay ka wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana qorshuhu yahay in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan deegaanada ay ka joogaan gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Baay iyo guud ahaan Soomaaliya. Kacdoonkii ugu cuslaa ayay wajahaysaa kooxda Al-Shabaab oo xilligan culays weyn uu soo food saaray kadib 15 sano oo dagaalo dad badani galaaftay ay kooxdu ka waday gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhiiragelin xoog leh la garab taagan beelaha Soomaaliyeed ee isku dhaarsaday inay iska xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Cali Dheere ayaa hadalka hanjabaada ah ee uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beelaha Soomaaliyeed wuxuu u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidanka Al-Shabaab oo tababar loogu soo xiray dugsi tababar oo ay ugu magacdareen Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo si weyn loogu xasuusto sidii uu ula dagaalamay gumaystihii Ingiriiska ee kusoo duulay Soomaaliya. Inkastoo dagaalka hadda ay Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha Soomaaliya lagu tilmaamay mid lagula jiro dadka Soomaaliyeed ee dhulkooda ku sugan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag kaga jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray dowlad goboleedka Puntland oo diidmo ka muujiyey dhaqdhaqaaqyada la xiriira soo saarista shidaalka Soomaaliya ee ay wado dowladda federaalk oo doonaysa inay dibadda soo dhigto kheyraadka dihin ee ku duugan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad dagaal adag kala horyimaada mar kasta oo lagu dhaqaaqo arrin Horumar u ah Soomaaliya oo aayaha dalka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in soo saarista shidaalka Soomaaliya ay cid kasta dani ugu jirto, balse aan loogu danaynayn gobollo iyo deegaano gaara. Wuxuu sheegay in ay ka go-an tahay dowladda federaalka sanadkan in ay furto wax kasta oo fursad u ah horumarka Soomaaliya oo ka jira dalka. Qayladhaan iyo buuq badan ayuu sheegay in horey loo maqlay, haddana la maqli doono, balse wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin waxtar u leh dalka oo aan loo hakan kuwa doonaya in aan dalku la soo bixin kheyraadkiisa oo uusan isku filnaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in mar walba ay muhiim tahay in geesinimo la muujiyo oo aan la cabsan, taasi oo qeyb ka tahay mushkiladaha Soomaaliya xilligan haysta ee dhibaatooyinka kala duwan ee dhinaca siyaasadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka baaraandegayso qorshaha soo saarista kheyraadka dihin ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa ku adkaysanaya fulinta sharcigan oo ay sheegtay Puntland inay aada uga xun tahay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u wajahayso fulinta sharcigan iyo in lagu degdego ka ganacsiga kheyraadka dalka, sida hadalka loo dhigay. Puntland ayaa sidoo kale uga digtay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay joojiso fulinta sharcigan aan waafaqsanayn dastuurka dalka, kaasi oo keeni kara xasilooni darro hor leh oo dalka ka dhalata, waxna u dhimi kara hanaanka dhismaha dowladnimo, ugu dambeynna hurin kara kacdoon shacab iyo rabshado, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Puntland oo diiday xeer ay qalinka ku duugtay dhowaan wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo da' furtay hindise sharciyeedyo hor leh oo saamaxaya in lasoo saaro kheyraadka dihin ee ku duugan Soomaaliya ee ugu horeeyo shidaalka. Horey intii lagu guda jiray muddaxileedka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar ayay wasaaradda batroolku qalinka ku duugtay heshiis lagu soo saarayo shidaalka Soomaaliya oo lala galay shirkad fadhigeedu yahay Maraykanka, balse waxaa heshiiskaasi buriyey ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo labaduba sheegay inaanay heshiiska waxba ka ogeyn. Mar kale ayaa la doonayaa in la galo heshiisyo hor leh oo saamaxaya in lasoo saaro shidaalka Soomaaliya. Hase yeeshee Puntland oo aan ka mid ahayn goobo laga sameeyey sahmin shidaal oo la doonayo in lagu daahfuro soo saarista shidaalka Soomaaliya ayaa u ololeynaysa in aan shidaalka lasoo saarin, maadaama aysan Puntland ku jirin goobaha ceelasha laga qodayo. Goobaha sahminta laga sameeyey ayaa u dhexeeya magaalooyinka Kismaayo iyo Hobyo oo ka kala tirsan Jubbaland iyo Galmudug. Si kale haddii loo yidhaahdana, dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa laga samayn doonaa qodista ceelasha ugu horeeya ee shidaalka laga soo saarayo, taa oo ka dhigan in Puntland aanay ku jirin goobaha sahminta laga sameeyey ee ceelasha shidaal laga soo saari doono. Waxaana ay Puntland u ololeynaysaa inaan la soo saarin ceelashaasi, maadaama aysan ku jirin deegaanada Puntland goobaha shidaalka laga soo saari doono ee guud ahaan Soomaaliya ugu horeyn doona ee daahfurka u noqon doona in sidoo kale la qodo ceelasha kale ee shidaal ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaan lagu magacaabo iyo Sooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxay ku dileen ugu yaraan 45 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si kulul uga hadashay duulaan ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ku qaadeen deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan. Howlgal culus oo ay iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo ka socda deegaanka Yosooman oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay in ka badan 45 dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa intaasi ku daray in howlgalka uu weli socdo, islamarkaana dowladda federaalku ay war kasoo saari doonto markii uu dhammaado howlgalku. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ayaa toogtay 9 dhagarqabe oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay isku dayeen inay si dhuumasho ah isaga abaabulaan, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalka deegaanka Warmaxan inta uu socday waxaa dhaawac uu soo gaaray saddex ka mid a ciidamada dowladda ee howlgalka fuliyey, sida lagu xusay war-saxaafadeedka. Inta ay socdeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab waxaa lagu dilay in ka badan 200 oo ka mid a maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana laga saaray maleeshiyaadka ku dhowaad 30 deegaan oo ay dadka Soomaaliyeed ku gumaadi jireen, ayaa la raaciyey war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Awoodda Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu wiiqay goobo badan oo ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Bay. Sidoo kale meydadka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay goboladaasi. Kacdoonkii ugu cuslaa ayay wajahaysaa kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda muuqata in dadka deegaanada ay kooxdu gacanta ku hayso oo is-abaabulay ay doonayaan inay iska xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Kadib muddo ka badan 15 sano oo ay kooxda Al-Shabaab ka waday dagaal adag gudaha Soomaaliya, fulinaysay qaraxyo iyo weeraro aan loo aaba yeelin oo lagu leynayay dadka rayidka ah, iyadoo oo loo dan leeyahay mas-uuliyiin dowladeed, ayay hadda dadka shacabka ah ee deegaanada ku sugan waxay bilaabeen kacdoon iskood ah oo ay iyagu qaadeen oo ay doonayaan inay kaga hortagaan duulaanka iyo weerarada kaga imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ee uu howlgalka ugu dambeeyey ee dowladdu sheegtay in lagu dilay 45 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka dhacay, waxaa maalmihii ugu dambeeyey si xiriir ah kaga socday dagaalo toosa oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka is abaabulay. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa kol hore loo daabulay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halka oo ay ciidamadu ka wadaan howlgallo xiriira, waxaana howlgallada ka socda gobolka Hiiraan uu yoolkoodu yahay in guud ahaan gobolkaasi looga xoreeyo kooxda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daah furay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo uu ku baaqay in guud ahaan Soomaaliya laga saaro. Waxaa sidoo kale howlgalladan taageeraya dowladda Maraykanka oo diyaaradaheeda dagaalku ay dhinaca cirka howlgallada ka taageerayaan, iyada oo dhowr jeer duqeymo lala beegsaday goobo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradiisa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ayaa la sheegay in shaqadii uu kala wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si dadban ay ugu muuqdaan xubno shaqo joojin lagu sameeyey, iyadoo Xamse Cabdi Barre uu muddo ku magacaaban yahay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah, ayaa haddana waxa uusan ra-iisul wasaaruhu wadin dhaqdhaqaaq muuqda oo u qalma booska uu joogo, iyadoo oo lagu tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mid u dhaqmaya sida agaasime ka tirsan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo kolkii horeba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu kusoo xushay inuu yahay nin ka tirsan xisbigiisa oo aan ka hor imaan karin, ayay hadda dad badan dhaliilayaan habka shaqada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadka dhaliishan qaabka uu ra-iisul wasaare Xamse u wajahayo shaqooyinka iyo howlaha horyaalla ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uusan isku arkin nin awood fulineed oo dhammaystiran haysta, islamarkaana wajihi kara caqabadaha horyaalla oo isagu qaadan kara go'aano madax bannaan, balse uu u muuqdo nin fulinaya howlaha xafiiska madaxweynaha oo keliya ka sugaya shaqooyinka uu qabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dadaal ballaaran xilligan wada uu la wareegay shaqooyinkii wasiirada arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugnaa gudaha wadanka kahor inta aanu u boqoolin safarka uu hadda ku marayo dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska, waxa uu waday shaqada wasaaradda arrimaha gudaha ee la xidhiidha dib u heshiisiinta iyo sidoo kale la xiriiridda maamul goboleedyada iyo howlo kale, arrimahaasi oo uu madaxweynuhu u gacan dhaafay sida la sheegay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee uu hogaamiyo Axmed Macalin Fiqi.
Hadda oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro safar dalka dibaddiisa ah ayaa la sheegay in si bareer ah looga tegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ay ahayd in uu safarada dibadda ee noocaasi oo kale ah ku heliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo mar dambe uu wasiirku ka ambabaxay Muqdisho si uu madaxweynaha uga daba tago oo uu safarada ku heliyo, kadib markii ay qeyladhaan ka timid sida ay ku suurta gashay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo safaro noocaasi ah oo heerkoodu sarreeyo ku jira uusan haddana ku helin wasiirkii shaqadaasi ku magacownaa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo labadiisa wasiir ee arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ayaa la sheegay inay u muuqdaan kuwo shaqadoodii iyo hawshii loo igmaday ku wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyagana si dadban shaqo joojin loogu sameeyey. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.